Dheer oo ay wada qaateen guddiyada loo xilsaaray master plan-ka magaalada Togwajaale iyo guddida ganacsatada ee magaaladaasi ayaa ka qabsoomay hoteelka Makaal Mukarama ee magaalada Wajaale. Waxaana guddidina horkacayay wasiirka howlaha dhulka iyo guryeynta Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale, wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, xildhibaan Cabdilaahi Black, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, suldaanka guud ee gobolka Gabiley, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Maxamed Daahir Axmed, barasaabka gobolka Gabiley. Hadlay wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland oo isagu ahaa gudoomiyaha guddida loo xilsaaray master plan-ka magaaladaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta guddiga naqshadaynta guud ee naqshadaynta ee degmada Wajaale waxaanu shir la qaadanay dadweynaha, ganacsatada, dhallinyarada, waxgaradka kale ee magaalada, kuwaas oo aanu kala shirnay wixii cabashooyin ay qabaan iyo wixii ay tebayaan. Dhammaantood arrimaha ah waanu isku qancinay. Dad cabanayaa waa jireen, dad wax dhaliilayaa waa jireen. Markii aanu kulannay dhammaan dadkaasna, wixii arrin ahaa ee ku saabsanaa town planka ama master planka aanu wadnay ee degmada Wajaale, guud ahaan iyo hoos ahaanba waa isla qaadanay. Mahadnaq badanna dad waa noo soo jeediyeen. Wixii ay tabanayeenna waa ka qancinay, wixii dhimanna waa dhammaystiraynaa ee ku saabsan arrintaa. In shaqadii master planka magaalada wixii ka dhiman aanu dhammaystirayno oo maantadaa iyo wixii ka dambeeyay say horeba ugu socotay inay u soconayso oo ay socoto.
Waayaanla Xaji, warbaahinta qaranka, magaalada Wajaale.